Run ahaantii, Cabdikariin Axmed Mooge oo inan dhallinyaro ah oo aanu saaxiib nahay oo agteyda qiimo weyn ku lahaa, run ahaantii waan jeclahay. Hadalladiisuna intan dambe waxaad yara moodaysay inay markaad gaadhiga si xawaaro loo u kaxayso, waxaa laga yaabaa halalacda kaa horeysa iyo muuqa inuu gaadhigu haadka marba kaala baxbaxo. Maalin dhaweeto waxaan maqlayay hadal aan ummadda reer Somalilandna aan run ahaantii ku ah lafjab, qarankana lafjab ku ah, oo adeerkii iyo aabbihii iyo cid waliba waxa ay ku dhimatay, oo run ahaantii nabaddana isagoo le nabad bay caabudaan lana waan maqlayay. Waxaanan jeclaan lahaa dhallinyaradii faraha badnayd ee uu kula hadlayay halkaas, ee uu hadalkaa ku lahaa, ee uu codka ka sugayey, iyo dadka kale reer Somalilandna kaleba arrintaa inuu apologies ka siiya waan jeclaan lahaa. Waxa weeyaan waa murashax. Mar haddaad murashax tahayna ma wanaagsana hadallada deelqaafka iyo hadallada meelka dhacaahi. Waxa aan leehay iyo gaadhigu waddada kaala bixin, waxaad xogogaal ka tahay baana lagu hadlaa marka aad hadlayso. Run ahaantii murashaxnimadu waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana cid qaadi kartaa la saaraa. Marka aad murashaxa tahay waa inaad ku tartantaa oo aad la timaadaa qorshe dadkani ay kaa iibsadaan oo adigana ay wax kugu siiyaan. Reerkiina daah, dadkii kale reer Somaliland baad cod ka doonaysaa. Waxaanan arkayay iyadoo reerkii haddana cid kale ka daba keeneen. Waxaanan arkayay isagoo qabyaalad ka hadlayo, qabyaaladiina ay isagii dhaawac ku keento, faamiligii uu ku dhashay ay cid soo sharaxeenna waan arkayey. Somalilandna waxa weya nin waliba hadhowto wuxuu codayn doonaa ka uu is leeyahay ee odaygiisu ku cadaadinayo iyuu codayn doonaa. Waxa aan leeyahay saaxiibkay dowlad hoosena waxba kama yaqaano, kamanuu soo shaqaynin, waayo aragnimadeediina ma laha. Waxaana wanaagsanaan lahayd inuu wax waraysto oo uu war runa la hor yimaado bulshada horteeda. Way dhacdaa dowladda hoose in marmar bil iyo lababa ay isgaadho oo howlaha lagu jiray qarankan ee laga shaqaynaya inay keentana way dhacdaa. Dhaliilo fara badan oo kale oo aanu leenahayba way jiraan oo uu sheegi karaa. Wax badan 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 oo aanu qabanayna way jiraan oo uu sheegi karaa. Laakiin meelaha nabadgelyada waxaan hantaynayo, waxaan aaminsanahay isaga iyo kayrkii toona inaanay nabadgelyada waxba ku samayn karin. In qofkuna naftiisa uu beenu sheega ma aha. Nabadgelyada waa waxaa loo soo dhintay ee qarankani u soo halgamay, ee ummadani u soo baaba'day, ee Hargeysa u baaba'day, ee magaalooyinkii kale ee waddankani lahaayeen u baaba'ay, ee agoomaha loo wada noqday, ee nus milyuunka qof u dhinteen, ee maanta lagu naaloonaya, ee gidaar walba aynu kaga hadlayno, ee sida xorriyadda, xorriyatal qowlkaa qof walba wuxuu doono u leeyahay weeyaan. Qofna ma hadli kareen shalayto. Wuu og yahay wixii adeerkii ka baxay ee uu hawdka u galay ayuu maanta hayaa oo uu ku qurux badan yahay. Marka waxa weeyaan yaynaan noqonin qaar sawirkooda markay eegaan la ciyaaree, waa inaynu noqonnaa qaar qarankan u ciyaara oo nabadgelyadan u ciyaara oo xagga loo socdo u socda waa inaynu noqonnaa. Isagana waan ka waaninaya hadalkaas, hadalkii ay ku hadli jireen qolada la yidhahdo Al-Shabaabta weeye ee dalkan iyo dadkan waxba ka qaadi kari weyday weeyaan kuwa hadalka noocaasa ku hadla.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya dadka clipkan daawada. Waa Cusmaan Cumar Doolo, jooga Oslo, Norway. Wuxuu ihi hadba anigoo daayey ayaa waxay ku dirayaa nimanka gabiyaa ayaa inta badan gabayga waxay ku furfurtaan inay iyagoo iska daayay arkaanuun meel u baahan in lagu gabiyo, oo anigoo gabayba iskaga hadho, suugaan iskaga tegay bay ku odhanayaan. Ayuun baan arkayaa iyadoo wax ay haddana ii muuqanayaan oo markaasaan gabayaya. Anigu anoo isla hadalkaba iska daa oo cidna ha la hadlin, ilay dadkaad la hadlaysaa waa inay wax kaa qaataane, ayuun baan arkayaa meeluu hadalku haddana ku jiro. Waxaa imika hadalkan igu kalifay anigoo xafiiskaygii iska fadhiya baa waxaan daawaday nin golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan oo Xasashaar laydhaa. Ninkaasi waa ninkii markii ugu dambaysaan daawaday waxay ahayd maalintii ugu dambaysaan daawaday waxay ahayd maalintuu yidhi intaan dhididnay aan maayarka ku cararay oon maayarkuna ila dhididay ayaanu laba baloog u habaynay Sheekh Aadan Siiro, sheekha reerka iyagaa buu yidhi ee Sheekh Aadan Siiro ayaanu laba baloogoo waanu faasaxno, waanu iibino, gacantaanu ka saarnay.
Nasiib darro, waa dee halkaa way ka dhacaysaa, waan hubaa inay saa noqonayso. Meel uu nin weyni intuu isa soo taagan yidhi dhul dhan oo ummadi leeday, dhul ummadeed baa intaanu xadnoonu iibinay baanu nin reerkayagaa siinay. Hadalkaas qofka caynkaasi horta meeshan Hargeysa laydhaa lama xishoodo, lama xishoodo meeshan Hargeysa laydhaa. Aan iskuba wada qaado haddaan sii sheego arka daraac dabkaa raac bay iga noqonaysaaye. Horta lama xishoodo meesha. Wallaahi inaanu Burco qof saasi ka dhaxadleen, wallaahi soo idinkumaan dhaaran oonu Berbere ka dhaxadleen. Intuu nin Berbere iyo Burco istaageen oo idhaahdeen laba baloog baan iibiyo, adeerkii baanu u iibino, waanu gadnayoo xaaraan baanu siinayoo muu yidhaahdeen. Ninkii baan maanta daawaday haddana markii labaad ee xigtayna maantay haydoo hadalkiisa dabeed waxaa ku jirta Cabdikariin Axmed Mooge ayuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Cabdikariin. Wuxuu yidhi dhulka, wuxuu yidhi dowladda hoose waxba kama yaqaano. Su-aal quraan weydiinayaa isagu mar waana lay doortayo, meel baa laygu shiriyey buuri, hoola baa dad lagu shiriyey reerka iyaga ahoo 58 dadkii la keenay 58 baa anigay raacay buuri. Isagu markaa hilib luu ahaaye, hilib luu ahaa xitaa bacadla yar ila nin baaba bakhaar wuxu qorqoraa, nin baaba bakhaar xisaabiye laydhaa wuu u yahay, nin baaba sayladda xitaa dilaalka ee kuwan hilibka eriyuu ahaa isagu ee hilibka qalaa ee iibiya. Dee cayb maaha, waa shaqo, laakiin dee maaha aqoon, maaha qofkaasi xitaa elementary school inaanu gelin. Qofka hilibla dee way muuqanaysaa badankoodu almost, inkastoo imika duruuftu ay ninka raggaa meel walba dee geysay. Aqoon dowladeed dee ma leeyahay isagu, dowlad hoose ma laha. Saasay isugu wada gafaysaa. Cabdikariin markii aanu musharaxa noqon, markii aanu xisbina ahayn, wuxuu ahaa inan fiican, wuxuu ahaa nin wadaniya, wuxuu ahaa nin la jeceliyey. Wuxuu noqday nin Cabdikariin Axmed Moogaan sheegaya, wuxuu ahaa nin aan qabyaaladda aqoon. Maalintuu yidhi musharax baanay oo xisbigaasaan galay ayuu noqday qabyaaladayste, qarandumis. Wallaahi halkan ma sheegaya rag magacoodu joogo, wallaahi ayaa igu yidhi Garxajisow, haddaad doonaysaan ina madaxweyne noqotaan, ninkaasoo kale aynu soo sharaxno dalka, ninkaa waa lagu waxaasay dhuri jireen. Niman halkan jooga iminka kilibka way daawan doonaan. Saan ku oran jiray beritaadoo caaya anaan ku arkin. Markuu yidhi markaa dowladda hoosaan u sharaxno, xisbigaasaan gelaya, waxaan sheegayaa ninkan markaa, war ninkan Cabdikariin la yidhaha duca iyo habaar toona kaagama baahna. Codkan aad leedeed ugu hanjabaysana waxba ha siinin, gambacoda ha siinin, reerkooduna kuma quseeyo ciddu ka daba keeniyo ciddu u codaynaayo. Xallaalo wax kaa gelay ma jiraana. Adigu haddaanu sharci ku qabanayaa jirin oo baloogyadii aad habaysay ee aad tidhi afkaaga ka qiratay aana dembiile inaadan ku noqonaynin, wixii Ilaahay meeshaa kaaga calfay waad qaadatay. Haddaad doonto soo noqon, yaa kuu diiday? Soo ka soltee kaba soo noqday soo sharaxaya, cid baa yaa idiin diidaya? Wareedhe, dalkan aad baabiiseen iyo ummaddan aad caqligooda caydeena ku ciyaarteena wax kasta ka dhex tiraadeen ee si kasta ula hadasheen, dadka unka xishooda inta hadhay. Adigiibaa kule dowladda hoose muxuu ka garanaya Cabdikariin Axmed Mooge iyo dadku wax ka doonaya waa dadkan kowdha hanjabaaday kaga dareeniyo iyo haddii Ilaahay idmayo. War Cabdikariim hadday Somaliland jirta iyo hadday Hargeysa jirtaba waa isaga. Wallaahi inaanay xaggaana ka xigin, xaggaana inaanay ka xigin baa wallaahi oo anigaa walliin maray. Wallaahi inaanay Hargeysa xaggaa iyo xaggaa toona labadiisa garab ka xigin. Hadday Hargeysa qof noqon lahayd, waxay noqon lahayd reer Mooga baban. Hadduu Somaliland cid noqon lahaydna, raaskiisay noqon lahayd. Ya wallaahi hadday Somaliland cid noqon lahayd, Cabdikariin Axmed Mooge raaskooday noqon lahayd. Marka waxa weeye, war adeerow, meeshan, war meeshan inta hadhaynimaya ha lagu kala xishoodo. War maxaa ka galay bal inuu isu soo sharaxay iyo reerkoodu ninku sharaxay iyo bal baddaa isaga maxaa gelinaya? Maxaa ka galay isaga? What's 15 for him? Maxaa uga 15 ah? Midda kale, xagguu ugu dardaar warinayaa? Ma Ilaahay buu uga yimid? War ninkaa reer raac laydhaa hadduu codka idiin boobana, dadka waydun ka badan. Haddii uu idiin boobi waayana, wallahi inaydaan gamba dheeraanayn dadka.
Uu cadaalad ku qabto, wallaahi baan ku dhaartee. Heedhade, hadduu Muuse ku qasbo, idhaa boob oo dadka u dhac oo idinka badan oo uu idinku taageera isagu ka udhadee. Markaa niyow ka daaya baasha hanjabaadda. Waxaanoo hanjabaadoo awadaan iyo waxaanoo dardaar werina iyo waxaanoo Somaliland aad dadka ka sheeganaysaan. Kaayara Xasashaar layidhaha baan sheegaya. Somaliland ninkanaa lehe, xaggaana kama xigta baan kuna, xaggaana kama xigto, waa reer Mooga Liibaane. Inaan bahasha ka daaya waxaana ku wadaan maalin walba oo dadnimadan dadnimada yaan laga teginayo. Warniyo marun hala kala xishoodo. Warniyo xishoodka bini aadamku waa qayb ka mida nolosha. Warniyo dadka yaan la kala fogeynin. Yaa warniyo ummadda ilaa xad yaan la kala fogeyn. Bal intuu soo fadhiistuu ku leeyahy nabadda u hanjabaya. Xagguu nabad ugu hanjabay? Wuxuu yidhi haddii cadaalad darro ay dhacdo dee nabad ahaan maysa buu yidhi. Waana runtiisa, annagaa ku raacsan. Khadarna saasuu yidhi, nabadda waa in cadaalad lagu hoosayaa. Nabadda waa inay accountability waa inuu ka jiraa, isla xisaabtan nabadda waa inuu ka jiraa, waa inaanay cidina kala badsan, waa in waxaan la qaybiyaa. Hadda ma garatay? Saasay dee nabad ku tahay. Laakiin nabad ma aha dee wax shuuqaya oo wada bukaan, nabad ma aha. Annagaa kullo Hargeysana kugu imanayno, kugu odhanayna ilaah waana dilin oo aanu koronahaasi madow saarine. Annagaa ku odhanayno wallaahi inaanay cadaalad iyo bilaahi iyo talaahi ayaa nabaddu ku jirtaa. Haddii cadaalad la waayo nabadi ma jirayso. Oo inta tiraa laba boloog baan cunay maalin walbana halkaa kasoo hanjabta haddana ood ragga u dardaari weriso. Yaa asalaamu calaykum.